Adiga gabar caane xaas ma kuu noqon leedo, ma guursan lahayd?
Maya, ma guursanin aniga.
Haa, xoolahayga anaa iskale, xoolahayga anaa iskale.
Gabadha xoolahaas adaa iskale?
Anaa iskale.
Waayahay, qof caan ah oo bulshada Soomaaliyeed ku dhex jiro ama gabar caan ah ma guursan lahayd?
Si fiican, waa guursan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibada aan halkan saaxiibada ku naano iskugu jiray gabdhihii wiilal. Maanta waa ka dambeeyey muuqaaladii hore aan idiin soo gudbin jiray ool xaafadda keliya ama istuudiyaheena ama meeshiina kasoo dhexali jiray. Waqti xaadirkan waxaa taagana meel wado. Maanta sidaa teatarka kusoo aragteen, barnaamijkeenu waa barnaamij aan dadka Muqdisho jooga su'aalaha ku dhex qaadayno. Su-aashaan dadka weydiin doona waxay tahay: ma guursan lahayd weliga Allaha qof caan ah oo social media ku jiro? Haddaa haa dhahdin, sababtaa lagaa rabaa. Haddaa maya dhahdin, sababtaa lagaa rabaa. Waxaan fiirinaynaa reer Muqdisho dadka caanka ah miyay daneeyaan oo jecel yihiin in ay micnaha ka agdhowaadaan mise maba jeclaba? Insha Allah asxaabta waddada maraaya ayaan qaban doonaa. Fadlan YouTube-ka subscribe inoo saar, siina share garay muuqaalkeena. Haye, soo dhawow.
Waa dhawa, walaalkey.
Haye, magacaaga?
Liibaan Suubo Cali.
Haye Liibaan, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Diyaar oote?
Diyaar waay.
Su-aasha ku weydiin doonaa waxay tahay, qof caan ah oo social media ku jiro, gabar ah, ma guursan lahayd adiga?
Haa.
Mustaqbal waa ka dhigan lahayd?
Haa.
Waayahay, sababta ku xulataa rabaa inaan ogaado.
Waa qofka caan bulshada dhan ay u shaqaysaa.
Si fiican.
Waa dad waxa oo bulshada wax soo gelisa waaye.
Caanimo miyaad ku guursanaysaa mise Mise jacaali waxaa jiro?
Maya, maya, maya. Jacayl waxbaa jiro.
Si fiican.
Haa.
Laakiin adoo ku faraxsanta gabar caan inaad guursato?
Gabar caan aan guursa waa ku faraxsanaani.
Waaw, sababta ku xulata maxaa dhahday?
Waxaa ku xusna bulshada wax u qabato, wax u soo bandhigto aa ku xushtaani.
Waaw, maasha Allah, aad aa mahadsantahay.
Adaa mudan, walaalkey.
Thank you abu, thank you. Hay, soo dhawow, magacaaga?
Maxamed Axmed Cabdullaahi.
Maxamed Axmed Cabdullaahi, wiil diyaarsan. Maxamed, su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Si fiican.
Diyaar oo tahay?
Diyaar oo ah.
Waay, su-aashaan ku weydiin doonaa waxay tahay, qof caan ah oo bulshada Soomaaliyeed ku dhex jiro ama gabar caan ah ma guursan lahayd?
Si fiican, waa guursa lahaa.
Ya?
Waa guursa lahaa.
Waa guursan lahayd. Sababtaa ku guursan lahayd aa kaa rabaa.
Waxaan ku doortay sababtaa ku guursa lahaa, qof caana waaye, adigana inaa caan noqotaa macquula.
Oh, waxaa ku guursan lahayd si adaa caana u noqotid darteeda. Okay, wax kaloo qurux, style, lacag waxaa ku xulinaysa male, keliya inaa caan noqotid ku xulinaysa?
Maya.
Haye.
Waa kaasa.
Waxaa ku xulata inaa caan noqotid.
Inaa caan noqdo.
Waaya, aad waa mahadsantahay. Soo dhawow, waxaa la kulmay nin dhalinyaro ah. Magacaaga?
Zakariya Xasan Absuge.
Sakiya Xasan Absuge. Sakariye ha Sakiya baa ku dhahay fudeed ay qaadan laalo. Waxaa rabaa su'aal ku weydiiyey. Waxaa waa su-aashada u dhacay, dhegeysayaa. Qof bulshada Soomaaliyeed caanka ah, micnaha gabar caan ah oo Soomaalida ay taqaanaan, ma guursan lahayd?
Wallaahi may.
Sababtaa ku diidaa rabaa inaa oo aadan ku guursan lahayn.
Wallaahi horta sideeda ani maba jeceliba in qof caan ah ama qof social media oo yani caankee la yaqaan inaan guursado.
Adi qof caan oo social media ku jiro micnaha maba xiisaysa, ma danaysid?
Yeah, haa.
Ha, marka ma guursan lahayn?
Yeah.
Gabdhaha caanka maxaa leedahay marka?
Waa idin salaama.
Aad waa mahadsan tahay. Thank you, thank you. Soo dhawow, magacaaga saddexaad?
Waan dhawaa, Ismaaciil Cabdi Xaji.
Ismaaciil Cabdi Xaaji. Ismaaciilow, su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Dir.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, qof caan ah ama gabar caan ah oo meel walba isticmaasha social media ma guursan lahayd?
Maya.
Ma guursan lahayn?
Maya.
Hay, sababtaa rabaa oo ku diiday gabadhaas.
Maadaama waxaan ku diiday waxaa waaye sababta ku diiday ani caan mihi.
Waxaa ku diiday caannimada ay tahay.
Haa, laakiin balse ani caan mihi, qofaan sida ani caan ahayn rabaa oo bulshada Soomaali laga aqaanin.
Qof aan caan ahayn oo qaas ku ah.
Haa.
Marka gabdhaha caanka maxaa leedahay?
Gabdhaha caanka. Gabdhaha caanka.
Ila waa diiday, waxaa dhihi leedahay laga rabaa.
Gabdhaha caanka. Gabdhaha caanka waa le maadaama iyo sababta qalad iisa ifahmine. Caannimadiina diba loo yareeyaan, halayska kala yareeya meesha caanana yaa loo bigin.
Waayahay adeer, soo dhawow, magacaaga saddexaad?
Waa dhowahay, magacay waa Cabdicasiis Xasan Aadan.
Cabdicasiis Xasan Aadan. Waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo, diyaar oo tahay?
Diyaar baan u ah.
Waayahan badan, waayahan dambe waxaa soo batay gabdhihii caanka oo gabdhihii dhan oo Soomaalida caanay noqdeen. Adiga gabar caane xaas ma kuu noqon leedo, ma guursan lahayd?
Maya, ma guursanin aniga.
Ma guursateen?
Ma guursanin.
Okay, waaya, sababtaa rabnaa inaan ogaano anaka iyo bulshada.
Waxaan la guursadan waa layla yeelanayaa. Haddii caan noqoto waa layla yeelanaya. Anu gabar kaligay iyo carruurteeda noo qidmaysaan rabaa. Gabar maalinba hotel ka degaysa ma raba aniga.
Yacni gabar social media ka soo muuqanayso, dhalinyartii dhan ay daawanayaan, inaa aragti diyaar uma tiid?
Haa, ma habban aniga waa masayrhaya anugu.
Waa runtaada. Waayahay, marka gabdhihii caanka ahaa farin noocee u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa inay iska dhaafaan caannimada oo caan gurigooda ka noqdaan iyo ninkooda waa kaa.
Fikrada aad u qurux badan, wuu ka duwan yahay dadka kale. Adeer, aad aa umahadsanta adeer macaan, thank you. Haye, waa fiiri. Haye, soo dhawow, magacaaga?
Waa dhow, waa dhow.
Codka kor noo qaad, magacaa saddexan?
Magaciisa waa Maxamed Adeec.
Ya?
Maxamed Adeec.
Maxamed Adeec.
Ah.
Maxamed, horta okiyaalo waalina waa ugu dilowsaa. Okiyaalahan waa qaatay. Su-aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Adhigan, adhigan iweydii.
Gabar caan ah social media ku jirto oo famous weyn ah ma guursan lahayd?
Maya, maya, ma guursan lahayn.
Gabar caan maada guursateen?
Ma raben, ma rabo.
Sababtaa rabaa marka inaan ogaado.
Gabar caan saaxib waa lagu leeyahay.
Waa lagula leeyahay? Yaa kula leh?
Cid walboo daawanaysa le.
Okay, macnaha waxaad diidaysaa nin aad u maseer badan aa taa, waxaad diidaysaa gabadha macnaha in lagula daawado, waxaad diidaysaa.
Haa, xooleyga anaa iskale. Xooleyga anaa iskale.
Gabadha xoolahaas anaa iskale.
Anaa iskale.
Waayahay. Gabdhaha caanka marka fariin noocaa u diri lahayd?
Gabdhaha caanka waxaa dhihi lahaa, horta waa hadda waa ka nasanay, bil Rabadaan la galay.
Waa gartay.
Marka waxaa dhihi lahaa masuul iyo canab qoyn iyo waxaas iska bedelaan.
Saas maa leedahay?
Saasaa leeyahay.
Aadaa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Magacaaga saddexan?
Cusmaan Xasan Axmed.
Cusmaan Xasan Axmed. Cusmaan, horta marka waa shaqo wanaagsan oo ku leeyahay. Ilaah kuu barakeeyo.
Aamiin ya Rabbi.
Su-aal rabnaa ku weydiiyo.
Way weydii kartaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, gabar caan ah, social mediaha caanka ah oo la wada yaqaano, xaas ma kuu noqon lahayd, ma guursan lahayd?
Maya.
Maya?
Ima noqonayso.
Okay, sababtaa rabnaa inaan ogaano marka.
Sababtay ugu noqonaynaa waxaa because haddeeba caanta hadhowta dadka dhanay baaba maxoosha iga wadanaya gabadhaas. Waa aan isku kaa sibirno, waa baxaysaa meelo aada maba heshiinayno, madax xanuun maseeraba ka qaadaaba soo maa.
Sababtaa ku diidaa waxay tahay inaa gabadhaas aad ka maseeriso, gabadhaada wiilal iska imaanayaan, micnaha saaxiibtinimo wadanayaan.
Because caan waa.
Caan waa.
Wiila mana diriskeyga kamid oo kala imaanayo baa sawir ila galoo leeya waa because caana moogtaa ani madaxaya qaraxa markay gabar caana ma ku jiro baddaas aniga.
Okay, gabdhaha caanka fariin waxay u diri lahayd?
Gabdhaha wallahi caanka waxaa u diri lahaa niow, wallaahi ragga qaarkood guurso rabow, waxaa waa ha ka maseerina ninka nii soo dhowaado yacaska dhaha.
Ilaa gabdhihi caan eh.
Ilaa caana tiine.
Waayahay.
Aniba gabar maanta caana daarko inaan isku sawiro waa jecla.
Sababtaa ku diidaysa sheeg marka. Gabadhaas waa rabtaa inaad isku sawirtid, tan maxaa ku diidaysaa oo adiga oo xaaskaaga noqon?
Saad iskugu sawira hadhowta leega jeebaa, waa laiskugu sawira, madaxa qaraxa hadhowta waa maseera xa ka dheefa.
Okay, saasaa ku diidaysaa.
Saasaa ku diidaa.
Aadaa umahadsanta saaxiib.
Adaa mudan saaxib.
Thank you. Waayahay, maanta sidaa aragteen, dhallinyaradaasoo dhan waxay micnaha ay fiirinayeen qof walbo micnaha in uu danaynayo qof caana inaysan qof caana ahayn. Muuqaalkeena maanta wuxuu idiga imaanayay magaalada Muqdisho ayuu si toos ah muuqaalkeena idiga imaanayay oo anigoo Cabdulaahi Kashka. Insha Allah waxaa waaye dadka caanka ah markaas waxaan rabaa in ay muuqaalkan si toosa u arkaan, haddii ay muuqaalka ay ka heleen iska helin. Insha Allah kulanti dambe intaan ku kulmi doono maalmahan, laakiin ha ilmaamina muuqaaladan ayaan soo wadi doonaa insha Allah, muuqaaladan oo aan inta badan dadkaan su-aalaha ku weydiin doono. Dadkaasina ayakana aada u maasanaayeen. Insha Allah kulanti dambe intaan ku kulmi doono barnaamij noocan iyo kaleeta, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.